Tasbiixda mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay, kaa'inaadka joogo oo dhami, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluu cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fi suurati Alisra, fi suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo. Wayusabixu alracdu bixamdih, onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna, waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya, ee idinkuun baan fahmaynin tasbiixdooda.